IShowSpeed, streamerkan caanka ah, booqashadan uu ku tegay magaaladan Chongqing oo ah magaalo weyn oo casri ah.
My goodness. Look at this city! Oh my God!
Muuqaaladan quruxda badan uu kasoo baahiyay waa midda anfariir ku reebtay reer galbeedka o dhan, waana midda keentay in runta maanta la ogaado.
This is China.
Come to the car, come to the car.
This is Chongqing, baby. Oh my God.
Muuqaalka hore qaybtiisa labaad waatana, bal ila dhamayso muuqaalkan haddaa IShowSpeed fans tahay. Siro badan baan halkan ku kashafi doonaa. Streamerkan caanka IShowSpeed booqashadan iyo dalxiiskan uu ku tegay iyo livekan uu kasoo galay magaaladan Chongqing, lehna muuqaalo cyberpunka intuu ku guda jiray safarkiisii, isagoo aad iyo aad ula yaabay iftiinka quruxda badan ee magaalada ka baxayo, jidadkan casriga ah iyo wadooyinkan hawada marayo oo ninkan uu aad iyo aad ula yaabay, iyo kaabayaasha teknolojiyadda heerka sare ay ka gaadheen, waa midda keentay in sheekooyinkii fake-ga ahaa ee reer galbeedka faafinayeen, ee reer galbeed ka faafinayeen Shiinaha, afka ciidda dhulka u dartay.
I love China. I love it so much.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oon ka baranayna ninkan inta uu ku guda jiray livekiisan, waxaad ka baranaysaa magaaladan Chongqing inay ahayd magaalo markaad fiirisid casri ah, maanta magaalo lamid ahna dunida ayba ku yar tahay. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, xitaa magaalooyinka ugu casrisan dunida number one waa ay ka geli kartaa haddii tartan loo barbar dhigo.
Oh my goodness. This is Chongqing right here. Oh my God.
Ninkan IShowSpeed magaaladan aad buu ula ashqaraaray. Innaga xitaa daawanayn waa sababta u kaliftay haddeerna muuqaal saddexaad ka sameeyo magaaladan, sababtoo ah maanta warbaahinta ugu afka dheer waxay hadal hayaan muuqaalada uu kasoo baahiyay halkan iyo siro badan oo halkan uu ku kashifay ninkan.
Oh my God, this city looks crazy.
Waxay halkudhigna u tahay horumarka Shiinaha uu gaadhayo, sida tareenada darawal la-aanta oo ninkan uu indhihiisa ka qaaday, isticmaalka lacagaha digitalka ah sida Alipay iyo WeChat iyo waxaasoo dhan, iyo dhismooyinka quruxda badan oo habeenkii xitaa marka la gaaro nalalka quruxda badan ku xardhisan. Dalkaaga markuu dowlad leeyahay sidan baa xitaa dhulkaa uu kugu qurux badnaanaya. Qaabka naqshada le magaaladan wada buuraleyda ah loo dhisay ayuu ninkan aad iyo aad ula ashqaraaray.
At the subway.
Oh, really?
Yeah, under the subway.
Haddaan waxay idin xasuusiyo taariikhda Chongqing, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka magaaladan waxay noqotay magaaladii sida ba'an loo duqay. Jabaanka ayaa wuxuuna u duqeysay si ba'an oo digi iyo dambas ayuu ka dhigay, dhulka ayuuna la simay. Duqeymo xoogan ayuuna Jabaan ku qaaday 1938 ilaa 1943 intii u dhexaysay. Ciidamada Jabaan waxay si ba'an u duqeeyeen magaaladan Chongqing, ayadoo ay socdeen dagaaladii ka dhexeeyey Shiinaha iyo Jabaan oo misena qayb ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Chongqing waxay markaas ahayd caasimadii kumeelgaarka u ahayd Shiinaha. Jabaankana waxay ku fulisay in ka badan 300 oo weerar oo duqeymo cirka ah. Waxaa lagu tuuray magaaladan ku dhowaad 11 bambooyin oo sababay burbur baaxad leh oo khasaare aad iyo aad u badan dhaliyay. Boqolkiiba in ka badan 90% magaaladan oo dhan waxay noqotay mid digi iyo dambas ah, qiiq iyo olol un ka baxayo, ayadoo lagu gubay guryo aad u badan, suuqyo, dhismayaal taariikhi ah, intaba dhulka ayaa lala simay. Kumanaan kun oo qof ayaana ku nafwaayey, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, guryo intaas ka badanna waa lagu waayey. Dagaalka kadib Chongqing waxaa laga dhisay burburkii iyo ba'i soo gaaray, waxaana maanta laga dhigay magaalo casri ah oo leh in ka badan 30 milyan oo qof meel ay ku nool yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa magaalada leh muuqaalka ugu mashquulka badan ee dhismooyinka adduunka. Si guud haddaan idinkugu sheegay, Chongqing waxay noqotay astaanta adkaysiga iyo dib u dhiska Shiinaha. Waxaa ka muuqda in magaaladaas laga dhisay burburkii dagaalka una leexatay dhanka horumarka. Maanta waxay noqotay magaalo cyberpunk ah oo casri ah, taasoo qof walba ka yaabinayso, sida aan ka aragna muuqaalka IShowSpeed. Haddaba muuqaalka uu ninkan kasoo baahinayo magaaladan quruxdan badan, saa aragto aad u aragtaan, qof walbana uu la ashqaraaraya, cid kastana ay la dhacayso. Haddaan ku idhaahda ka waran, warbaahinta reer galbeedka dhaliil weyn bay kasoo gudbiyaan, ayagoo haddaba lagu eedeynaya warbaahinta reer galbeedka inay faafinayaan sawiro ama muuqaalo duug ah sida sagaashameeyadii siday ahayd burburkii kadib intaan la dhisin ka hor. Haddaba waxaan u aragnaa Shiineyska inay u dhaqaaqeen dhanka horumarka. Haddii marka hore la oran jiray horumarka waxaa laga bidhaansanaya reer galbeedka, hadda waxaanu leenahay horumarka waxaa laga fiirsanayaa reer bariga. Hahay, Bari baan usoo kacaynaa. Hadda wixii galbeed un loo xanqaltaagi jiray, hadda waxaanu aragnaa xaqiiqada inankan yar ee 20 jirka ah inuu haddeer daaha ka qaaday siro badan oo halka ku duugnaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddaba dowladda Shiinaha ma horumaraysaa mise reer galbeedka ayaa dib u dhacayo? Bal taa dhan comment iga soo jawaab. Waxaan kaloo aniga idiin hubaa cid kasta oo maanta dunida ku nool, dowlad kasta, in Shiinaha ay ka horumari karto. Laakiin waa goorma? Waa markay iska daayaan ku mashquulka qayrkood, dantoodana keliya ay ka fekeraan. Innaga hadda innagaa isku mashquulsan, innaga ma ku jirno muranka reer galbeed iyo reer bari. War annagu waxaanu nahay dunida afaraad de meel reer galbeedka laleeyahay waa dunida saddexaad, inagu afaraad iyo shanaad baanu joognaa. Inkastoo waxaan iska adduunyo tahay, Ilaahay adduunyadeena iyo aakhiradeenaba Ilaahay nama hoojiyo. Haddaan adduunyo weyno, Ilaah aa qaranayaan wayn. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, waxaan u malaynaya IShowSpeed wuxuu shaaciyey siduu dowladdan Shiinaha u caawiyey, waxaasoo dhan inaad ka dharagsan tahay. Muuqaalo inta ka badan haddaad doonaysidna, diyaar baan kulaha inaan kaaga sameeyo. Waan arkaa inaa IShowSpeed aad u xiisanaysaan. Aniguna hadda iyo jeer idinkaa wax idinku ahay, idinkaan halkaa idinku soo gaadhay. Dhanka codsigiina u bato unbaan anigana muuqaala ka samaynaya. Intaan muuqaalkan quruxdan kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.